Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Waxaa livekan si toosu idinkaga imaanaya caasimadda Prestin ee waddanka Kosovo. Waxaan rabnaa inaan sheegno kuu yahay Cabdullaahi Dawle. Cabdullaahi Dawle waa korneyl u dhashay qowmiyadda Mayland, wuxuuna ka sii yahay qabiilka shanta caleemood oo ku abtirsada Digil iyo Mirifle. Cabdullaahi Dawle wuxuu ahaa abbaanduulihii guutada toddobaad, guutadaasoo haddaba fadhida inta u dhaxaysa Afgooye iyo degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Guutadaasi toddobaad waxay hoos timaadaa sida caadada ay tahay hadda ee ma arkaysa qaybta 12-ka Abriil oo fadhigeedu yahay halka loo yaqaano Damaanyo, halka guutadan toddobaad markii hore ay ka mid ahayd qaybta lixdamaad, si toosna ay u hoos imaan jirtay magaalada Baydhabo. Laakiin taliyihii wakhtigaasi qaybta lixdamaad, Genaraal Cabdullaahi Ciiro, iyo ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage oo u kala dhashay Digil iyo Mirifle iyo Harti Abgaal Ciise Rati ayaa isku qabtay gobolka Shabeellaha Hoose ciidamada jooga in guutada toddobaad iyo guutada lixaad oo hoos yimaada qaybta lixdamaad in uu ay ka amar qaataan taliyaha qaybta lixdamaad oo markaasi ahaa Genaraal Ciiro. Laakiin laba afle oo markaasi joogay guutada lixaad, isla markaasna hadda ilaa hadda uu joogo oo u dhashay Habargidir Cayr, iyo guutada toddobaad oo markaasi isaguna Xasan Jaamici isagoo taliya ka ah laga qaaday, loo dhiibay Cabdullaahi Cali Mire. Kadibna markii Cabdullaahi Cali Mire uu dhintay, qarax lagula dilay oo Cayr ahaa, loo dhiibay isla nin Cayr ah oo haddaba jooga Gaashaan ama Axmed Gaashaan loo dhiibay oo haddaba taliyaha guutada toddobaad ah ayaa la buusay. Buusitaankaasna waxa uu ka dambeeyey Cabdullaahi Dawle isagoo ah abbaanduulka guutada toddobaad, in guutada taliyaasha oo dhan laga dhigay dadka ka soo jeeda Hawiye ama ka yimaaday Galmudug iyo Hirshabeelle, oo guutada toddobaad urur ka fadhiya Afgooyana loo dhiibay nin Habargidir ah, urur ka fadhiya Garas Bandiire loo dhiibay Gacmo Dulle wiil uu dhalay oo la yidhahdo Foorfoor, urur ka fadhiya halka loo yaqaano Wasma Xun oo ku taalla Baledogle ama garoonka milatariga ay Furugow iyadana loo dhiibay nin ka soo jeeda Hawiye oo Duduble ah oo la yidhaahdo Cali Cabdullaahi Halac, oo in badan laayay dadka Digil iyo Mirifle, laba askari oo Digil iyo Miriflena ku dilay tabeelaha Walaweyn u dhow, dhibaatooyin fara badanna u geystay malaaqyada iyo nabadoonnada degmada Daafeed, isaga oo magaca Shabaab ku shaabadaynaya qof walba uu doonayo inuu dilo. Haddaba Cabdullaahi Dawle hadda qaraxan kuliyadda Jaalasiyaad markii uu dhacay ragga la soo qabtay oo ay dhaheen Damujadiid wuxuu ka dambeeyey qaraxaasi, waanu baaraynaa, 14-ka sarkaal ayaa lagu soo daray. Sababta loogu soo daray Cabdullaahi Dawle jagamahaayo taliyihii guutada, macnihii abaanduulihii guutada toddobaad waa laga qaaday. Sababta loo soo qabsaday ninkan hadda maxay tahay? Waxaa loo soo qabsaday dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii dalka ay ka talinaysay, ciidamadan 14-ka Oktoobar qaraxii ka dhacay Soobe loogu magac daray markii la aas-aasayey guutadan culus, maskaxda ka dambaysa dhismaha guutadan ay la dagaalshan yihiin Hawiye si ay gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland u qabsadaan, Digil iyo Mirifle iyo Biimaalna ay u baabi'iyaan, maskaxdaasuu ahaa. Marka way garanayaan dadka Digil iyo Mirifle iyo Biimaalka saraakiishooda, hal hal ayaa qalin iyo buug inta loo qaatay meel loogu qortay. Kan khatarta ah calaamad guduudan baa la saartay, kan lagu shaqaysan karo calaamad jaallaa la saartay. Yacni inkastoo dhammaantood la dhammaynayo, haddana Cabdullaahi Dawle sidoo kale waxa uu ahaa ciidamadii Gorgor iyo Haramacad markii Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalkan ay u dhisaayeen si dalka Soomaaliya cudud uu u yeesho. Waxa uu ka mid ahaa kornaylka qaybta ka ahaa la tashiga ciidamo culus Oo awood leh Soomaaliya in loo dhiso, maadaama Cabdullaahi Dawle ay isku fiican yihiinna dalka Qatar, Qatarna dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay si weyn ay u taageeraysay, gacanna ay siinaysay. Haddaba maadaama mishinka uu fashilmay, baarlamaanka Soomaaliya su'aalihii ka dhashayna taliyaasha ay hor imaan waayeen, wasiirka gaashaandhigga nafsadiisii oo lagu shaqaysanayey hadda uu leeyahay qaraxan markuu dhacayey aniga dalka waan ka maqnaa, meel kale aan jiray, macnihii uu marmarsiyo walba samaynayo, su'aalaha marka lagu adkeeyey baarlamankana uu leeyahay isagu hadda waa shaqaale, warqad loo soo qoray buu wataa ee walaalayaalow, anigu haddaan ahay wasiirka gaashaandhigga dagaalaan ku jirnaa kuliyadda Jaalasiyaad, hadda waxaa iga weydiinina uu taagan yahay Cabdullaahi Dawle. Si kiiskan kuliyadda Jaalasiyaad Damujadiid ama Hawiye ay ku fashilmeen, Biimaalkan iyo Digil iyo Miriflahan la laayey, adduunyadana ay ogaatay, si dadka loo qanciyo, shacabka Soomaaliyeed loo yidhaahdo dhagarqabayaashii galay kuliyadda Jaalasiyaad kuwii fududeeyey ee ka soo shaqeeyey waanu qabannay, maxkamadaana soo saarnay, waana tooganaynaa, waana tooganay, si ay dadka ugu qanciyaan. Mission isla Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye un ay fuliyeen iyagoo magaca dowladda iyo Shabaab wata, si Shabeellada Hoose loo qabsado, Digil iyo Mirifle iyo Biimaal naxaniyaha looga siibo. Cabdullaahi Dawle marka aarsigii Farmaajo, qof walboo la soo shaqeeyey, qof walboo qarannimada Soomaaliya iyo wadaniyad lagu tabaayo, dilkii la dili lahaa ayaa loo daba taaganya, maadaama calaamad guduudan uu ugu qornaa, maadaama ma arkaysa macnihi liis ay ku qorteen qof walba oo Digil iyo Miriflaha wax fahmaya, wax kala dhaqaajin kara oo wadaniyad ay ku jirto. Sidaasaa Cabdullaahi Dawle loogu soo daray. Cabdullaahi Dawle wax kale looma haysto, Soomaaliyay, waana ogaan doontaan. Cabdullaahi Dawle waxaa loo haystaa in uu la soo shaqeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisii, ciidamadan 14-ka Oktoobar na uu wax ka soo dhisay, isla markaasna dowladda Qatar ay isku fiican yihiin, ay aad u taqaano. Haddii Fahad Yaasiin ay yaqaanaan Qatar, Cabdullaahi Dawlena way yaqaanaan. Qabri iyo qofka loo wada lama kala qarinaayo. Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, hilib macnihi hilbihiinna afkaa la idiin geliyo, madaxyada aabbayaashiina intoo la gooyo la idiin kariyo, fuudka ka cabba ha la idin dhaho, dhaxalkiinana ha la qaato, ama haddii kale waa inaad ka dhiidhisaan. Waxay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo maantay shir galay oo shirkooda macnihii uu ka dhacay Habarqadiijo, Mahad Salaad oo ku maqnaa halka loo yaqaano Dhuusamareeb sida degdega ah ku soo noqday. Waxay dejiyeen ooy meel ku qoreen in ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Dawle iyo saraakiil kale oo Digil iyo Mirifle ah fagaaraha la keeno, maxkamad la soo saaro, shacabka Soomaaliyeed loo tuso inay iyagu ka dambeeyeen qaraxyada, isla markaana shacabka iyagoo fiirinaya lagu hortoogto oo la yidhahdo shacabka inaan cadaalad nahay arka, waa kuwaa tooganay. Dadka la laayay waa Mayland. Dadka la rabo haddana in ummadda Soomaaliyeed lagu xaal mariyo oo la toogta la rabana waa Cabdullaahi Dawle iyo ma arkayse rag la mid a, iyadoo Cabdullaahi Dawle iyo ragga la mid a Digil iyo Miriflaha loo bursanayo in ciidamadan hadda la laayeyba ay wax ka dhiseen, miskaxdii ka dambaysay dhismeeda ay qayb ka ahaayeen, Gorgor iyo Haramcad ay wax ka dhiseen, dowladda ee ma arkayse Qatarna Cabdullaahi Dawle uu xiriir la leeyahay. Iyadoo ay xusid mudan tahay Cabdullaahi Dawle wiil uu adeer ugu aadan yahay oo la garanaayo oo taliyihii gaadiidka ee urur afraad Danab Balidoogle ka howlgeli jiray, Kabtan Cabdalla, oo isaguna sidii loo bursanayay Odowaa, taliyihii hore ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed, ninka la yidhaahdo ama gabadha la yidhahdo Iimaan Elman ee Halac iyo Laba Afle iyo Liibaan Dhamaaq, adiga mooryaanta tuutaha loo geliyey, garaadooyinka loo dhiibay, Hawiye dhammaantood ay laba dhaban, saddex dhaban, afar dhaban ay geliyeen wixii nuuxsanaya Digil iyo Mirifle, uuna ka mid ahaa Kabtan Cabdalle, Digil iyo Miriflaha dhallinyarada ah, akadeemiga wax fahamtay. Markii ugu dambaysay waxaa lagu dilay Tabakaaye Madow, sida aan live idinkugu sheegnay. Maxaana loo dilay? Qarannimadu daacad u ahaa. Markii Kabtan Cabdalle la qaban waayey, xabsi la geeyey, Iimaan Elman iyo Odowaa oo isla tumanaya ay caayeen eelaay xun waay, isagoo macnihi xataa sarkaal lama xiro, Reestaa laga dhigaa meesha argagixisada marka lasoo qabto lagu xiro, dhiqlaha iyo dhuudhiga uu ka buuxa macnihii la geeyey Kabtan Cabdalla oo aan sidaas u soo tabinaynay, isaga iyo weliba Maxamed Isaaq, Kabtan Maxamed Isaaq oo isaguna u dhashay Digil iyo Mirifle oo ahaa abbaanduulihii ururka Danab. Jeeni qaar markuu urur afraad Danab uu taliya ka ahaa la shaqaysanaya Hawiyaha ama siiba Habargidirta, shirqool loo dhigay baabuurkiisii nin ka socda hoggaanka sancada yacnii miino loogu xiray, gurigiisii ma arkayse qarax loogu xiray, Ilaahay ka badbaadiyey. Si kasta markii loo dili maagay oo loo buusay, aakhirkii Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha Mayland intuu soo qabsaday wiilkaasi sharafta leh uu ka dhigay wasiirka amniga dowladda Mayland, oo hadda ayaan dhoweyd aan rajaynayo in ma arkaysa lagu bedelay wasiirka cadaaladda, laakiin weli tuutiisa uu wato. Labadaasi sida loo bursanayay, Maxamed Isaaqna uu noqday wasiirka amniga dowladda Mayland oo ciidankaba hogaaminaya oo mooryaanta in badan ay soo bursadeen oo is yaqaanaan, iyo Kabtan Cabdalla oo markii ugu dambeysay isagana markii la qaban waayey la yidhi ciidan baa tababaraysaa, xere nacnac ciidamo inta loogu ururiyey, sida hadda ciidankan guutada 14-ka Oktoobar inta loo soo qaaday loo geeyey meesha loo yaqaano kuliyadda Jaalasiyaad, ciidan tababaran, tababarka ugu fiicnaan leh, mooryaantii oo taagan nasta digtoonow aan sixi karin inta laga booday la yidhi kuwaan keliya macnay tababar la siinayaa. Tababarkii isagoo u wada hooyadiisi uu yimaaday Tabakaayo Madow lagu dilay. Markii sidaa loo dilayna Odowaa laba Cabdibilo uu soo diray ay isku geedaameen, meydkiina xataa loo diiday reerahooda in ay duugtaan, waalidkii loo diiday. Ilaa iyo hadda ma arkaysa Kabtan Cabdalla dilkiisii kadib meeshii la geeyey xataa qabrigii si toosa aan loo ogeyn. Yacni Cabdullaahi Dawle haddana isagii sidaasaa la rabaa in la yeelo. Waxaana daba taagan oo hadda macnihii aan idiin sheegnay maantay in 72 sarkaal oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland Lafta Gareen ayaan dhoweyd laga dalbaday in koorse ay u dirayaan Hawiye. Waa 72 sarkaal oo Digil iyo Mirifle ah, qowmiyadda Mayland ah, Xamar u soo dir la yidhi. Lafta Gareen uu diiday, uu yidhi saaxiibayaal, koorsada haddii dal dibadeed ay tahay dalka koorsada loogu diraayo ciidankaasi ii sheega, markaasaan sheekaysanaynaa. Haddaad ii sheegtaan dalka loo diraayo haddaan ku qanacnana diyaaradda annaga ayaa la baxayna, xataa diyaarad idinku saari maysaan. Xamarna intaan u soo dirno diyaarad saf ugu geli maayaan saraakiishaasi, waa indheheenna, waa xaniiyaheenna. Lafta Gareen markii laga noogay macnihii 30kii saace ama 40kii saacadood ee ugu dambeeyey, taliyaha qaybta Xasan Baydhabo ay si hoose tuuganimo ah ay ula xiriireen, ay ku dhaheen 72da sarkaal seminaar baan uga furaynaa magaalada Muqdisho, noo soo dira. Taasoo uu ugu jawaabay Xasan Baydhabo uu ku yidhi aniga waa la iga weeyahay, dastuurka federaalka wuxuu qabaa state walba ciidanka jooga madaxweynaha ayaa go'aaminta iska leh. Madaxweyne Lafta Gareen lambarkiisi waa saas iyo saas iyo saas, saaxiibayaa la hadla. Lafta Gareen oo ayaan dhoweyd ka diiday markay ku dhiiran waayeen in ay sidaas oo kale ku dhahaan ciidamada noo soo dir, ee waxaan dhihi lahaa saraakiisha noo soo dir. Ugu dambayntii waxay ku soo noqdeen Jenaraal Xasan Baydhabo ay ku yidhaahdeen saaxiib ciidamada ma soo diree mise xilkaan kaa qaadaynaa? Isagana uu yidhi dagaal baan ku jirnaa, hal dable xataa idiin soo diri maayo, waa edab darantihiin. Haddaba walaalayaal, sooyaalka Cabdullaahi Dawle 2019kii iyo 2020kii waxaa jira warbaahinta SMC oo anigaasi aan ku jiro aan ka soo saarnay warbixinno isdaba jooga oo aan ku caddaynayno Cabdullaahi Dawle kuu yahay iyo Korneyl Xasan Shaalle oo guuta shanaad koobi Amxaare guutadii la dhihi jiray Cali Shariif uu hogaaminayey, kuwii Baydhabo ka yimaaday 5 qof keliya ay ka badbaaday oo lagu burburiyey markii ugu dambaysayna yacni Shabeellada Hoose oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud teeramyadoodu ay dhammaystireen, wixii ka harayna markii ugu dambaysay yacni la kala firdhiyey, loo dhiibay niman maxaakiim iyo Shabaab ka soo baxay oo Al-Shabaab ah, murtad buu u yaqaana dowladda, saraakiil looga dhigay. Taasoo markii ugu dambaysayna hadda aan joogno Korneel Warsame oo u dhashay Ogaadeen, guutadii sideedaad ee Bakool joogi jirtay ee loo soo wareejin doono Baydhabo, taliska Bakool taliya ka ahaa loo dhiibay guutadan markii la aasaasay 14-ka Oktoobar, maadaama wadaniyad lagu tago. Korneel Warsame Xasan Sheekh markuu yimaaday laga qaaday guutadan 14-ka Oktoobarna loo dhiibay nin u dhashay beesha Abgaal Oo Shabaab ah, meel uu iska soo dhiibay aan la ogeyn, meel uu ka toobad keenay aan la ogeyn, garaaddo loo suray oo la yidhahdo Nuur Afey. Maalintii iidda ahayd ayay ahayd markii aan ka dignay Baraawo markii lagu soo fashilmay wasiirka gaashaandhigga oo xaniyaha laga haysto iyo ma arkayse macnihii taliyaha cusub ee hadda la magacaabay oo garaamka ciidamada madaxtooyada cuni jiray teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Muxidiin Aweys oo u dhashay Hawiye Abgaal, ma arkayse, iyo Nuur Afey ay u tageen ciidamadan Jannaale oo ma arkayse ay dhaheen waxaan rabnaa inaan idinla ciidno, balse laakiin qorshaha markaasi jiray uu ahaa in ciidamada Jannaale lagu xasuuqo guutada 14-ka Oktoobar oo qorsho badan loo soo maleegayey oo Ugunji meel ay dhahaan ee ku taalla Shabeellada Hoose oo Jannaale sidaas aan uga fogeyn qaraxyo islamarkaasi Habargidir ay ku diyaarinaysay maadkarataa iyo si ciidankan loogu laayo. Ka digistii aan ka dignay oo annaga nafsadeenna social mediaha macallinka lugeeyo one dhibaato fara badan aan ka maray, ayna gaadhay in masaajidada nafsadeeda nalooga soo qanuudo. Masaajid walba oo Muqdisho ku yaalla inta badan iyo Afgooye, Shabeellada Hoose, inta Habargidir ay ma arkaysay joogaan ama Hawiye, la bilaabay in qur-aanna looga soo akhriyo in Ilaahay annagana dilo ama uuna aamusiyo, oo weliba aan ku xanuunsannay, laakiin Ilaahay aan tala saarayna markii ugu dambaysay macnihi Ilaahay uu naga caafiyey qur-aanka markaan cuskannay qowlkii Eebe. Waatan aan ka digayna aan lahayn war guutadan 14-ka Oktoobar in la baabi'iyo oo la gumaadaa la rabaa, war ka jooga, war ka jooga. Cabdiqaadir Nuur Jaamac nin lasoo diray weeye, jacayl ma ahan. Wax walbay tijaabinayaan, Baraawe iyo Marka inay ciidamo geeyaan bay doonayaan. Waxay weliba maalintaasi afkooda waxaa ka soo baxsatay ay yidhaahdeen ilaa iyo Bu'aale inaan isku furnaan doonaynaa oo dhulkan ma arkaysa aan qabanno. Isku furiddii ilaa iyo Bu'aale ma waxay ku dhammaatay in ciidamada 14-ka Oktoobar Xamar la keeno oo Digil iyo Mirifle iyo Biimaala markaas kadibna yacni tababaraa la idiin furaa inta la yidhaahdo keligood la qarxiyo, meel aan la geli karin, amnigeeda uu sugan yahay, la og yahay oo ma arkaysa macnihii la isku hadlayn karo? Su-aashaas iyada ah waxaan u malaynaya ummadda Soomaaliyeed waadax waaye. Haddaba Cabdullaahi Dawle, Cabdullaahi Dawle nin kaftamaya ma ahan. Haddii maanta Digil iyo Miriflow, haddii Cabdullaahi Dawle toogasho iskaba dhaaf, Cabdullaahi Dawle xarigga uu ku jiro haddaan la soo daynin oo sidaan ay idin marto oo xataa xabsi 2 bil ama bil ama maalmuhu ku jiraa la idin dhaho, ogaada dadnimadiini waa la tijaabiyey, ogaada xaniyihiina waa la tijaabiyey, jiritaankiina waa la tijaabiyey, wax idin harayna male. Waxaan rabaa inaan maantay fariin gaara Cabdicasiis Lafta Gareen meeshaan aan uga diro. Cabdicasiis Lafta Gareenow, haddii Allahaa alla yahay, haddii dhalashada Digil iyo Mirifle ay jirto ay sax tahay, haddii macnihii RRA aad ku jiri jirtay, haddii damqasho in yar Digil iyo Mirifle ah, dhiig yar, wax yar xataa hadduu kugu jiro, Cabdicasiisow, Cabdicasiis Lafta Gareenow, haddii isbaaro 20 sano anoo jiraa diiday, anoo 50 sano jira ma ogoli sida aad u dhahday, hadday kaa daacad tahay oo Ilaahay kula og yahay oo istustus iyo ha lagaa sheego aanay kaa ahayn, walaalow Cabdullaahi Dawle iyo saraakiishan hadda macnihii la xirxirtay oo la rabo in shacabka Soomaaliyeed lagu hortoogto oo wiilashoodiina shalay kuliyadda Jaalasiyaad lagu laayay, haddana iyagii macnihii la rabo in lagu tirtirto, Lafta Gareenow arrintan soo farageli. Waxaad ku soo faragelinaysaa kow, Digil iyo Miriflenimaa ku soo faragelinaysaa. Waxaad ku soo faragelinaysaa madaxweynimada aad madaxweynaha tahay qaranka Mayland oo aad matalaysid dadkaan aad ku soo faragelinaysaa. Federaal haddii la sheego, federaalka qayb baa ka tahay, shirka golaha wadatashiga qaran qayb baad ka leedahay, 77 xildhibaan baad matalaysaa. Xildhibaanadan qaranka adaa u soo dooray, dadkan hadda macnihii Cabdullaahi Dawle iyo adiga ayaa matalaya. Waxaad ugu dhiidhinaysaa RRnimadii Salballaar duulaankii ay ku soo qaaday Digil iyo Mirifle oo 2023-ka la maraayo cusub oo adiguba aad tiri 50 jir anoo ah isbaaro wallaahi ma ogoli, 20 jir baan ku diiday, aad u soo dhaawacantay. Taasaad ugu dhiidhinaysaa. Waxaad ugu dhiidhinaysaa soomaalinimadaad ugu dhiidhinaysaa, waxaad ugu dhiidhinaysaa aqoon-yahanimada, waxaad ugu dhiidhinaysaa geesinimada, waxaad ugu dhiidhinaysaa yacni bani aadanimada ayaad ugu dhiidhinaysaa, waxaad ugu dhiidhinaysaa islaamnimada, muslimnimadaad ugu dhiidhinaysaa. Waxaan rabaa aan meeshaan baaq uga dirayaa Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha qaranka Mayland, iyo la taliyaashiisii Brofesor Xayow uu kow ka yahay, wasiirkiisii amniga cusub oo cadaaladda hore u joogay, wasiirkii hore ee amniga oo aad u garanaya Cabdullaahi Dawle iyo Kabtan Cabdalla Maxamed Isaaq. Waxaan baaq u dirayaa yacni guddoonka baarlamanka Maryland. Waxaan baaq u dirayaa xildhibaanada qaybahooda kala duwan ee dowladda Maryland stateka. Ani kuwa federaalka Maxamed Abuukar iyo Xaawo Sokorow iyo waxaa igaga maqan ina Jilaay, shakhsiyaad kooban iyo Sareedaa igaga maqan, iyo Foosiye Maxamed Sheekh Cabdullaahi iyo macnihii Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo Cali Bagadi iyo Fiqi. Adiga dad yaraa igaga maqan meeshaas, laakiin inta kale macnihi ma tirsanaayo, ma arko dhawaaqoodaan arkin, dhiidhintoodaan arkin, meesha ay ku maqan yihiin ma garanayo. Dadkaasi waxaan baaq u dirayaa, walaalayaalow, saraakiishan Digil iyo Mirifle la rabo indhaha in la idin tiro, Lafta Gareenow, arrintan si deg dega usoo farageliya. Arrintan idinma hurayso, qabri iyo qofka loo wada lama kala qariyo. Waa meeshii ugu dambaysay. Wallaahi kuwaan haddii hortiina lagu toogto, idinkana berri ka saa dambe waxaa weeye mooriyaanta yaa idinkana way idin toogan doontaa. Haddii maanta laakiin aad isu hiilisaan oo baashaan aad soo faragelisaan, waxaa weeye berri ka saa dambe shartiina waa laga cabsan doonaa. Intaasaan baaq ugu dirayaa. Cabdullaahi Dawle sawyaalkiisu waa nadiif, waa nin Soomaali ah, waa nin qarannimada aad u yaqaana, waa nin dadaalay, waa nin ma arkaysa macnihii dalkan u soo halgamay. Ciidankii Soomaaliyeed ee lagu faanayay ninka dhisay waay. Ciidankan hadda la gumaadaayo oo Fiqi iyo ay horeba u sheegeen in ay rabaan inay laayaan, oo hadda kuliyadda Jaalasiyaad lagu laayay ee u badan Biimaal iyo Digil iyo Mirifle, ninkii maskaxdii ka dambaysay waay. Ciidamada Gorgor ee lagu faanay maskaxdii ka dambaysay waay dhismaheeda. Ciidamada Haramcad ninka lagala tashaday waay. Fahad Yaasiin wuu garanayaa ninkan, oo Farmaajo wuu garanayaa kornaylkan. Marka waxaan rabaa arrintan Digil iyo Miriflow in laga dhiidhiyo, oo kale iyo laab baan idinla hadlaya, oo qalbi bay iga tahay, oo af un igama ahan, oo waxay iga tahay dareen, macnihi dareen xanuun badan. Ogtahay shayga haddaad aragtid in laga been sheegaayo, in la isnabaayo, macnihi haddaad aragtid aad u jeedid waa ka gubanaysa haddii iimaan in yarba aad leedahay. Waxaan rabnaa in ma arkaysa macnihii Lafta Gareenow arrintan adiga iyo dowladdaada si degdeg aad usoo faragelisaan iyo wixii xildhibaana aa kaashan kartid. Waxaan u sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye, idinma shaqaynayso Cabdullaahi Dawle iyo saraakiisha lamidka ah in yacni dowladdii Farmaajo ay la shaqeeyeen daraaddeed ciidamadan hadda aad burburinaysaan bay wax ka dhiseen daraaddeed aad u bursataan oo aad dhahdaan iyagaan ku beddelaynaa ama qayb baan ku daraynaa, yacni kuwa Hawiyaha aan la tooganaynaa, ma qabata meesha. Cabdullaahi Dawle iyo kuwa Digil iyo Mirifle wiilashoodaad hore u layseen. Haddaad isku daydaan, Xasan Shiikow adigana waa lagu dilaya, Mahad Salaadow adna waa lagu dilaya, Fiqiyow adna waa lagu dilaya, Alcadaalow adna waa lagu dilaya. La idin dhaafi maayo idinkuna. Si kastaba waa laydinka aarsanaya, ma shaqaynayso. Digil iyo Miriflow, Cabdullaahi Dawle iyo saraakiisha kale bannaanka keena, ha loo kaco, ha loo dhidhiyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waa caasimadda Pristina ee dalka Kosovo. Cabdullaahi Dawle, liibaana adduun iyo aakhiraba, waxaan idin leenahay Firdowsa.
Dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tabo.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadihiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadihiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada.